Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxii hay-adda Qaramada Midoobay ee Somaliland, islamarkaana ahaa madaxii hay-adda UNICEF, Master Ted, oo isagu hadda xilka bannaynaya. Ted ayaa markii uu wasiirka kula kulmay xafiiskiisa waxa uu Ted uga mahad celiyey wasiirka wada shaqayntii fiicneyd ay wada lahaayeen muddadii xafiiska uu joogay, isagoo sheegay in ay ka dhexaysay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo sidoo kale hay-adaha uu Ted hogaamiya wada shaqayn joogta oo heer caalamiya. Waxaanuu sheegay inaanu sinaba u ilaawi doonin, islamarkaana xasuustiisa aanay ka bixi doonin wada shaqayntii fiicneyd ee ay lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee uu garwadeenka ka yahay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa Master Ted uga mahadnaqay sidii fiicneyd ay usoo wada shaqeeyeen, isagoo wasiirku sheegay in Ted ahaa nin si weyn ula shaqeeyey Somaliland. Waxaanu ku sifeeyey Ted inuu ahaa mas-uul yaqaana shaqada ka dhexaysa UNICEF iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirku ku ammaanay sidii kartida lahayd ay usoo wada shaqeeyeen, isagoo ku bogaadiyey. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, waxa uu sheegay mas-uulka badali, waxa uu soo dhoweeyey sidoo kale mas-uulka badali doona Ted, isagoo ugu baaqay islamarkaana sheegay in mas-uulka cusub halkaa uu kasii wadi doono shaqadii uu hore u hayay Ted ee xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.